بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله، ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم، منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu ka hadlaya ummatu Muxamedka: waxaad tihiin ummad Ilaahay soo saaray midda ugu khayrka badan. Maxaan khayryada ku helnay? Waxaa la yidhi waxaad ku noqoteen macruufkana waad faraysaan, munkarkana waad nahaynaysaan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkii arka munkar ha ku suuliyo biyadiisa, biyadihi, gacantiisa ha ku suuliyo. Hadduusan gacantii awoodin, afkiisa ha ku suuliyo. Hadduusan afka awoodinna, qalbiga ha ka kahsado, ha ka dhibsado. Qalbiga oo laga kahsadaana waa iimaanka midka ugu daciifnimada badan wey, adcafu. Marka munkarka markii gacan la awoodo waa in gacan lagu suuliyo. Haddii gacan la awoodi waayana, in lagu suuliyo afka lagu suuliyo. Haddii afka la awoodi waayana, qalbiga in laga kahsado. Waxaa jira marka munkaraad badan oo dhulkeena Soomaaliya ka jira, dhibaatooyin badan. Waxaa ka mida khamriga ka mida, waxaa ka mida xuruubta ahliga ka mida, waxaa ka mida ciyaalka oo mufsidiinta oo wadanka kharibayaa ka mida, waxaa ka mida dee sharciga Islaamka oo aan la dhowreyn oo rag iyo dumarba lagu tumanayo, haday tahay meelaha ijtimaaciga laisugu yimaado sida aroosyada oo kaleeto, meelaha oo wax lagu kala iibsado, hoteelooyinka, wax kaste oo dhib nagu ah oo annagana dhibayana, Ilaahay subxaana wa tacaala naguma dulmina, annagaa kasbanay. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfu can kathiir. Wax alla wixiina asiiba oo dhibaataha in ku dhaca musiibooyina, waxaad idinku kasbateen, camalkeenna iyo waxaan shaqaysanayno ayay ka dhalanayaan. Waxaan Ilahay wuxuu leeyahay wax badan oo ka mid ah waa laydin dhaaf. Haddii wax kastoo aad samaysaan laynay qaban lahaa, waa nala halaagi lahaaba. Wax badan waa noo dhaaf, wax yarkaa naloo qabtay ayaa waxaa ka dhalanaysa waxaan dal iyo dadba akhribaya wey. Waxa ayaantan aad iyo aad looga cabaadayey ama looga hadlayey ciyaalka mufsidiinta ah. Dee ciyaal maahana, waa dad waaweyn. Marka maxay qabanayaan? Fasaad bay samaynayaan, fasaad. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha. Waxaa kaloo Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: walaa tabghi alfasaada fi lard, ina Allaha laa yuxibu almufsidiin. Ciyaalkan wax alle wixii fasaad ayay samaynayaan. Dil bay samaynayaan, dhac bay samaynayaan, kufsi bay samaynayaan, wax alla wax fawaaxish oo dhan ayay samaynayaan. Dadkii dhagahay ka ciyaalka qaar dhagahay ka jarayaan, kuwa waxaa la yidhi bateri ayay ku aruurayaan, ku xaraynayaan. Waxaa la sheegaya xataa gabdhaha intay ayagu markay ay kufsadaan kabacdi qofka dariiqa ma ina wari adna kufso, Ilasaa ku dilayna. Marka waa fasaad weyn. Fasaadkaas marka weyn oo dalka hadda kusoo bilowday, haddii aan wax laga qabana fasaadinaya bilaad oo dhan fasaadinaya. Waxaa loo baahan yahay ciddii gacan ku qaban kartaa inay gacan ku qabato, ciddii af ku qaban kartaa oo af uga hadli kartaa uga hadasho, meelba haba heerkii munkarkaas lagu radin karo in lagu radiyo. Awood yaa ku qaban kara marka? Awood waxaa ku qaban kara waddanka dowlad buu leeyahay. Dowladda ayaa waxaa la rabaa inay ilmahan awood ku xakamayso. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Qof kasta waa ilaaliye, wixii la ilaaliyana waa la weydiinaya, aakhira waa la weydiinaya. Madaxweynaha dowladda federaalka ah oo dowladda ugu sarreeya in al intii ka hooseysa, haday tahay ra-iisul wasaaraha, haday ay tahay golihiisa wasiirada, madaxda ciidamada, maamul goboleedyada, dowlad mataqaanaa degmooyinka madaxda xukunta, sida loo kala darajo sarreeyo ayaa cid walba ay in la rabaa mas'uuliyadda in u qaadato. Ilmahan waddanka qareebo tooreeye waxay u bataan, tooreeye wataan ama jafooyin bay wataan, waxbaa ka qaban kartaan ilmahaas. Haddiina wax ka qaban, dalkana way fasaadinayaan, adinkana beri su-aal aynay taalla oo aakhire su-aal baa lanka weydiinaya. Marka dadka saas wax u fasaadiya oo fasaadka noocaasa sameeya, maxaa sharci ku qabaa? Maxaa laga qaban karaa? Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulahu wayascauna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim waarjuluhum min khilaafin aw yunfaw min alard, dalika lahum khisyun fi dunya walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Aayaddaas markay ka hadlahayaan culamada mufasiriinta ah, waxay leeyihiin sababkoodu wuxuu ahaa niman oo sideed nina oo qabiilkaas ree Cukli ka soo jeeda ayaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam usoo fudiyo, magaalada Madiina ugu yimid. Nabiga la mubaayacoodeen, islaamka la mubaayacoodeen. Nimanku marka way jiranaayeen oo jirka qeybtiisa jirka oo kore ayaa wuxuu ka noqday jaalle, calooshana way ka weynaatay. Marka caloosha ay ka weynaatay ayaa nabiga wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: war maa baxdaanoo oo ninkan geela jooga geel raaca raacdaanoo geelaas caanihiisa iyo kaadihiisa ma cabtaan? Midna saas samaynayn. Markaas yaa rasuul, waa samaynaynaa. Waa tageen, caanihii bay cabeen, kaadidii bay cabeen, waa raysteen. Markii ay raysteen oo ay mataqaanaa caafimaadeen ayay ninkiina dileen, geelina dhaceen. Maxay sameeyeen nimankaasi? Qatli bay sameeyeen, sida kuwaanba qatli ay u sameynayaan. Sida wax u dhacayeen waxbay u dhaceen. Markii khabarka nebigu soo gaaray calayhi salaatu wasalaam, ayuu nebigu dad ka daba diray. Nimanka waa la soo qabtay, lugaha gacmaha laga jaray, indhaha ayaa laga musmaaray, meydkoodana bannaanka la dhigay. Sidaas ayaa lagu amaalmariyey. Marka mufasiriintu waxay leeyihin cid kaste oo fasaad samaynaysa saasaa loo amaalmarinaya. Marka madaxda ama cidda xukunka iskale maxkamadaha joogta waxay leeyihiin dadku hadday Imaam Shaafici wuxuu leeyahay miy iyo magaalo ma kala socona. Qofku qudaacu dariiq wuxuu ku noqon karaa inuu waxna dilo waxna dhaco, qudaacu dariiq buu yahay. Aimada kale qaar waxay leeyihiin maya, waa inay meel bannaan tahay oo meel saxaraa ay qofku joogaa. Laakiin imaamkan, Imaam Shaafici, madhabka Shaaficiyada aan ku dhaqanno, isaga wuxuu leeyahay miy iyo magaalo waa isla mid, qofka hadduu waxna dhacayo waxna dilayo. Marka ciyaalkan dowladda waxay leeyihiin aimadan dambe oo mucaasiriin tahay saddexdaasa u bannaan: inay ilmahan laayaan ummadda dhibaysa, iyo inay qabtaan oo xabsi ku xidhidaan, iyo inay waddanka musaafiriyaan. Saddexdaas ayaa u bannaan. Taas waa dowladda. Maxaa u bannaan marka qofka miskiinka ah ee asaga naftiisa lasoo weeraray? Qofka naftiisa lasoo weeraray ee saa'ilka uu ku yahay qofkan ciyaal weeradka ama mufsidka ah, mufsid wey qofkan oo dadka ciyaal maa wadada waaweyn waa mufsidiin. Qofka mufsidka markuu qofka soo weeraro, naftiisa ayuu difaacaya laga rabaa, naftiisa inuu difaaco. Hadduu cararku difaaci karo inuu cararo, hadduu mataqaanaa iska celin uu isaga difaaci karo isaga difaaco. Sida haba shayba shay uu ka fudud yahay Inuu isaga difaaco. Marka hore haddaad qori wadatid ama aad muddo wadatid, meel sahlan xooga dhufo. Hadduu joogi waayo meeshii, meel xoogaa kasii oo waxaa ayada kasii fog, ilaa marka dambe aad nafta ka jirtid. Waxaa rabaa tartiib tartiib, shay-an fa shay-an, inaad kaga difaacid. Hadduu marka qofkii ku dhinto difaaci uu isaga dhinto, qofkaas hadur wey, hadur wey qofkaas. Waxa ayagu wax ay geystaana waa lagu leeyahay, wixii ayaga loo geystana waa hadur wey. Ciyaalkaas marka saasaan ka leenahay. Waxaa kaloo jira ciyaal kale oo wax baran keliya sameeya. Kuwaas dhibka waxaan leenahay islaamka dhibka ka daayay. Dadka muuminiinta dhiba Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka hadlay. Ilahay wuxuu leeyahay: waladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Dadka muuminiinta, ragga muuminiinta iyo gabdhaha muuminaadka, dadka dhibaya waxayse kasabna ku dhibaya. Waxaa ka mid a dee baraha bulshadana waa isticmaalnaa. Qof meel iska maraya, qof luuqa hoos boodaya mudusita, qofka waa cararaya ama waa kufaya ama waxbaa ka daadanaya, hadhan wuxuu leeyahay barankiiba oo ah oo kuwa ciyaaray. War dadkan islaamka ayaa la dhibin, idinkuna aakhiradiina u baqa oo naftiina u baqa. Kuwa xataa waxa la sheegay la dili tegay marka ay qof dabcaan inay baranka ku sameeyaan. Waxaan leenahay kuwa dadka barankiga dadka ku sameynayow, ilaahaynana ka baqa, naftiinana u cabsada. Haddaad muuminiinta dhibtaan, aakhire wax ina yaalla cadaab ayaa ina sugaya, cadaab daran oo ihaano u saaxiiba ayaa ina yaal. Dadka muuminiinta ha dhibinina. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha munkaraadka aadka u badan dheehmidda rijaasha iyo nisaa dhan walba. Waxaa moodaa dadka qaar markaa artin way maxaarim bay isku yihiinba, sida ay isku salaamayaan ama sida mataqaana ay wada fadhiyaan, sida loo wada sheekeysanayo, sida loo wada qoslayo. Dee sharciga wuxuu ka qaban waa la ogyahay qofka mataqaanaa ajaanibka meel sharcigu ka joogo. Waxaan leenahay qofka walaashiis ama mataqaana hooyadiis ama habaryartiis ama dadkiisa maxaarimta ah u ogol in niman ajaanib ah ama ay la sheekaystaan ama ay la cayaaraan amase mataqaanaa ay fiideo la soo wada duubaan, duyuuthiin baa tihiin, iska ilaalitaa, sharcigu ma ogola. Qofkaas wuxuu noqonayaa maxramkiisa. Qofka asaga la celin waayo, wax laga qaban waayo, taas waa adigu dembi kama saarna, laakiin qofka aad awoodid adigu oo aad ka celin kartid ka jooji. Haddaad ka celin weyso duyuus baa noqonaysaa. Haddaad duyuus noqotidna dee jannada urkeeda arki maysid, jannada gelideeda iska daaya, xataa urkeeda arki maysid. Waxaa jira waxa la yihahdo xuruub alahliya, macnaa dagaalka oo hadda Laascaana ayuu ka socdaa. Hadda Soomaaliya in badan ka midana waa ka dhacay, waana ka dhici jiray. Wax laga faa'iidana lama hayo. Kaliya in qof muslima xaq la'aan lagu dilo ayaa laga faa'iiday. Waxaan ku baaqaynaa dagaalka Laascaanood ka socda in la joojiyo. Waxaan ku baaqaynaa Somaliland dagaalka inay joojiso, reer Laascaanood dagaalka inay joojiyaan, meel kaste oo dagaal ka socda dagaalka in la joojiyo. Wax laga dheefi mayo, qof baa ku dhimanaya maahane qof ku dhalan mayo. Waxaad ogaataan qofka dagaalka markuu ku dhinto, war weligeed ma maqasheen qof la leeyahay dagaal hebel buu ku dhintayoo ilmihiisiibaa guri loo dhisaya ama ilmihiisibaa la xanaanaynaya ama ilmihiisiibaa saas la yeelaya? Ma jirto. Maanta ay dhimad intaas aad nooshaad aad xargaxargafta kugu jirto ayaa qabiil ka mid taha oo lagu baahan yahay. Mar haddaad dhacdid ama aad dhimatid, waxaa ku tabaysa gogashaadii iyo ilmahaagii ayaa ku tabaya. Aakhirana wixii aad kasbatay ayaa ku sugay. Sida nabigu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii ay laba muslim kulmaan oo ay dagaal isaga hor yimaadaan, kii wax dila naartuu gelaya, kii la dila naartuu gelaya. Saxaabada waxay rasuul ilaahay, midkaan wax dilay garanaya, qof muslimu dilay, kan muxuu naarta ku mutaystay? Wuxuu ku dadaalay inuu walaalkiisa inuu dilo. Marka wadanku wadan muslim wey, wadan gaalo ma ahan. Kan xaggan kasii jeeda waa muslim, kaas xaggan kasii jeedana waa muslim. Waxa meesha ku dhimanaya waa muslimiin, waa Soomaali, intuba Soomaali wada yihiin. Waa garab adiga maanta kaa go'aya qofkaa dishaa. Marka waxaan ku baaqaynaa in dagaalada la joojiyo, Ayaan ku baaqaynaa. Wa aquulu qawli hada wa astaqfir Allah lii walakum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.